Daawadan ay ka kooban tahay noocyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka safmarka ee COVID-19 iyo cudurro kale ayaa waxaa ciidanka AMISOM qaybta saddexaad ay ku wareejiyeen Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Goobta wasaaradda ay kula wareegaysay daawadan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Cusmaan Jiidow, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale saraakiil caafimaad oo ka tirsan howlgalka AMISOM. Saraakiisha AMISOM ee daawada ku wareejisay wasaaradda caafimaadka oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, tan ay ka mid tahay waajibaadka saaran shacabka ay u adeegaan. Sahro Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey ciidanka howlgalka AMISOM. Waxa ay ballan qaadeen in ay daawadan ay gaarsiin doonaan goobihii loogu talagalay.
Waxaan gudoomaynaa kale oo naloogu yeeray daawadan ayna siinayaan walaalaheen AMISOM Sector 3. Waan aadayna u mahadsan yihiin caawimaada wanaagsan oo ayna siiyaan oo ay noo fidiyaan. Insha Allah annagana waxaan ku bixin doonaa meeshii ay mudnaad iyo dadkii loogu talagalay. Aadayna u mahadsan yihiin, mar kale ayaan u mahadinayaa.
Ma ahan markii ugu horeyso oo daawona siinayaan ciidamada Sector 3 oo AMISOM, oo khaasatan walaalaheen Etoobiya. Markii ugu horeyso ma ahan, waqti badan ayna siiyeen. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo taageerada ay la garab istaageen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garab istaagaas oo ah in waqti badan supply iyo daawooyin nagu taageereen, haddana nagu sii taageereen dhismo oo dayactir isbitaalka TB-da ee magaalada Baydhabo. Waa mahad celinayaa garab istaagay garab istaagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dadaalo dheer ugu jirto sidii ay adeegyo caafimaad ay u gaarsiin lahayd bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda ay u jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada. Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.